Bismillaahi raxmaan raxiim. Tixdan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Kaaf iyo Kala Dheeri. Waxay ka warramaysaa saddexdii guddoomiye xisbi qaran ee maalmihiina dhaafay u tartamayay kursiga madaxtooyada. Markii aan qiyaasay dareenkooda maalmihii natiijada lagu dhawaaqi doono ee ay iska caddaatay cidda wadatiyo cidda laga wato, ayaan qiyaasay mooraalkii iyo dareenkii mid waloo saddexdooda ka mid ah ee maalintaa taagnaa, mid walba bal siduu wax u filaayey iyo siday wax la noqdeen. Waxaa hadda u qorshaysan mustaqbalka soo socda ayaan ka soo qaaday inuu gebiyey oo uu tixdan soo socotay yidhi. Si kale haddaynu u dhigna, waxay noqonaysaa mahadnaqii Muuse Biixi, tawaawicii Cabdiraxmaan iyo filinkii Faysal. Tixdina waa tan, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Cabdilaahi Qowdhan, Xasan Makaahiil. Taariikhdu waa bishii 12aad 2017. Keliya waxaan ka cudur daaranayaa tixdan hore ayaan u duubay, dabeedna si yaroo fudud bay u baxday waxoogaa iyadoo iska gabaageydhan imanka, laakiin iyadoo tafatiran Ilaahay idankii waa tan. Ma og tahay gaboobow inay gacallayaashii saddexdii guddoonsheegugan foodka loo galay geeraara tuurteen, mid weliba gaddii hadal dareenkiisa gaamuray, tix yar uu ka guud maray? Muusaa gebiyoo yidhi: goblan tala adduuneey, dugsi iyo gabaad ma leh, ninna gogol xariirood hagarli'i ku gama'diyo guryo waara kama helo. Geedibayn ku joognaa, ninba maalinuu go'o godka godka waa tegaynaa. Hadal waa gun iyo baar, haddaan gobo'da kuu dayo godol naguma yeedho, gartayaan u mululee. Wixii shacabku gaylamay, guurihii habeennimo, goobyaalkii duhurkii, giblanguurkii galabtii, gurmadkii adduunkii iyo goonyaha isaga yimi, waxay galangalcootaba markii goobta loo baxay. Mar haddiiba guushii guulahaygu ii qoray garabkaygii igu simay, waa Ilaah gargaarkii. Imankana gaboobow gama iima yaallee, gama iima yaallo, howlahan shangaaxdee igu soo gandoodaan gudahooda gelayaa. Waxa iga go'aanihi waa inaan hangoolkiiyo gudintayda qaataa, shacabkayga goomoon si uu uga gabaadsado gabadanada dayrtiiyo gereeyaadka jiilaal, guri weynu seesaa, geydhkana adkeeyaa, xarar lagu gingima iyo googoos ka yeela, gudahana sariir iyo ab kastoo gasin yahay sooriyo sooriyo gadowga jooja. Markaa guri weynu seesaa waa dowladdii uu soo dhisaayey, wasaaradii dee uu soo dhisayey iyo xukuumaddii uu soo dhisaayey. Geydhkana adkeeyaana waa ciidamadii iyo amnigii. Xarar lagu gingimay iyo googoos ka yeela, labada meerisna waa isu dheelitiraantii xukuumadda uu soo dhiso iyo in xil kasta cid u qalanta loo magacaabo. Gudahana sariiriyo af kastoo gasan yahay sooriyo gadowga joojaanada waa waxqabadkii oo hagarbixi waddanka iyo in la qanciyo dadkii wax loo ballanqaaday. Markaa waxaan ka soo qaad, waxaan idhi Muuse Bixi waxa uu yidhi: ninkaan gacani siinay, markaan intaa qabanayo, ninkaan gacani siinay gooha ha iga daayo, gebgebiyo guraabaas gurxan looma baahnee, guunyadii ha soofsado. Ninkaan waxayla qabaninow geeliina raac, waxba meelaha hayga soo tiifiyada hayga soo caayin. Cabdi baa gebiyoo yidhi, waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdi baa gebiyoo yidhi: awal hore garaaniyo beddeluu gumaystii cidlaan ka halgamaayey, imakaan garwaaqsaday. Habaryoonis guuxiyo galalaati rooriyo goolaaftan badana, marka gorodda la istaree gurmad looga baahdana gargaarkoodu liitee. Howla aan guyaal badan gunta soo dhisaayo, maskaxdaydii goobshay igu gaagaxsheenoo, ciil baan gadoomaye gocorradu ku badana. Waxaan gocanayaa weli markastoon gadaaldayo wixii igu gadaanaa, marna haab kamaan gelin guushaa lagaa heli. Tolkaybaa igaasire, Ilaahay gef kama gelin, cid kalena gadaafiyo guulguul lamaan korin. Markii laysu soo galay xajka soonigii tegey, garhkaygii gamuudnaa gunta soonigii ridhay riidhay yacni oo riidhista waxaa la yidhaahdaa dufka kabadda laga sameeyo ayaa marka hore maydhaxda waa la riidhaa, waa la feedhaa, mar labaadkana Waa la tayaa, waxaan leeyahay waa la maleegaa, mar saddexaadkana waa la tayaa, saasaa looga sameeyaa kabadda. Markaa gunta sooniga garhkayga soonigii sii daayay, awal hore gamuudnaa ayaan heeri jiray, soonigii sii daayay. Gardarradu xaggaygiyo golahayga weeyo, gudcur baan gudaaye, guuldarraba miyaan filay? Waxay guluf badleeyeen, waxay guluf badlaayeen, garabkayga yaacsheen, ma gabiilayoo quri iyo gol jannaa la guud maray. Gol janno waa xaafadaha Hargeysa mid ka mid ah. Mise weli farbaa godan? Ma guddoomiyihiiba waa kii gadoodaye ka gadmadeen xisaabuhu. Garan waaye xaajow, garan waaye maandhow, halka gaadhe xaajadu gob kastay ahaataba. Wixii shacabku geylamay, guurihii habeenkii guulaamo kiciyeen, giblanguurkii galabtii, gurmadkii adduunkiiyo goonyaha isaga yimi, waxay galangalcootaba gabayoox bannaan iyo haddaan gow ka taagnahay inaan galab carraaboon Yurubtaa galbeed iyo kor u guuro mooye, miinka gol la fidiyo iyo guurtii ii timaadaa guuldarrada i gaadhiye godobteeda meedhaan, buu yidhi Cabdiraxmaan Cirran. Ayaan ka soo qaaday inuu yidhi. Waayi Faysal baa gabyoo yidhi, halkana waa filinkii Faysal. Faysal baa gabiyoo yidhi: guulahay dul badana guddidiinna loo xulay, cadli iyo garwacana, mid midinan gumeedun wax isku yaro giriifnaa, gacantuu isgaadho afku naga galloocdaye, Kulmiyana guddoon iyo gaashaama wacana. Waxaan uga gol leeyahay, kol haddii go'aankii golahaygu meel maray, kol haddii go'aankii golayaashu meel maray, Garxajisna kala jabay, Muuse iyo gobtii sare kursigii u gacan galay, allaylihii godkaan qoday Ciro waa ku gabax yidhi, gundihiina waa jaray. Sideedaba gaboobow ciran godob ku haystaan, guusha u xistiyayoon, gabal baasu ridayoon, cidagale ka goostoon ka garbeeyey mooye, waayadan kumaan gamin inaan guul ku dhaashado. Idinkuna gobtaydii cidagale galbeedow, ceelkii Hargeysiyo gurigaaga waa nabad, nina ha u gunuunucine, guunadiinna raadsada. Halkaasay ku eg tahay tixi. Wabilaahi towfiiq.